Soo dhowaada walaalayaal. Arrintan dee odaygii qaranka dhan inuu dhibne ka soo cararay ee degaanadii Habar Jecliyo degaanadii ummadda kalena dagaalka keenay ee ummadduba yaabsan tahay ee aynu aragno ee maantana yidhi degmadaydii ayaan gobol ka dhigayaa. Horta anigu Muuse lama yaabini. Biliis iga sheergaree muwaadinka yeegayow haddaad inuun gob tahay. Anigu Muuse lama yaabini, anigu Nuux Baaste lama yaabini, anigu ummaddaa gaadhiga kala degtay, ummaddaa ee abbayuustay ee qalbi ahaan u dishee qabsatay, anigu lama yaabini. Ilaa iyo saaka markii waagu beriyey waxaan baraha bulshada sidaa u eegayay dadkii ka soo jeeday gob magaaladii aan ka imi Caynaba. In badan waxaan isweydiiyey, wartalow oo anagii rag kale isku dira, wartalow magaalada miyaynaano walcidba kaga iman? Maraan qoraal soo qoray, ninbaa qoraal iga qosliyey in badan soo qoray. Wuxuu yidhi, "Garaad, magaalada malaawaa laga guuray, bal dadkii warayso." Biliis iga sheergaree haddaad i daawanayso. Ilaa iyo saaka baraha bulshada ayaanu sidaa u eegayn. Waxaanu eegaynay dadkii gobolka Saraar u dhashay bal inay hadlaan. Kadibna waanu isweydiinay, markay juuq odhan waayeen baanu mar dhoweyd isweydiinay. Waxaanu nidhi aanu isu geysanay, qodob baa ii soo baxay. 33 sannadood waxaa maqlayseen Caynabi waa C, calaamadda C la yidhaahdo, calaashaan D iyo B iyo C ma maqashiyo ee Caynabi waxaa lagu yidhi 33 sannadood C bay ahayd oo ay raalli ku ahaayeen oo abayuusnaayeen calaasha. Caynabi ama gob ama degmada Caynaba markay gobolka Saraar noqoto, haddaad eegto dhulkay xukunto iyo inta degaan ee ay xukunto, horta tacajab baa ku dilaya. Markaanu saaka weynay hal qof oo reer Caynaba ah oo juuq leh, walaa xildhibaan, walaa golo deegaan, walaa maayir, ay abayuusan yihiin oo dilan yihiin. Waxaa ii soo baxday 33 sannadood ummadda iyagoo degaanka intaa leega ballacale ay magaaladaasi xukumaysay aqbalay inay sii ahaadaan oo dilaadaan, aqbalay ee raalli ka noqday. Waxaa noo soo baxday inay 33-kan sannadood macal dadkani quluub ahaan ay sii u ahaayeen. Haddaad u fiirsato iminka, haddaad u fiirsato magaalooyinka kale, waxay leeyihiin odayaal iyo dumar abaabulan oo tiifiyada markiiba isa soo tuba oo markiiba hadla oo ku hadla afka gobolka, iyagoo aan qabaa'il iyo ummadu kala soconin. Caynabi horta qalbi iyo quluub ahaan ayay sii u noqotay. Magaaladoo keliyiina sii maaha. Ilaahay baan ku dhaartay, macal dadka jooga ayaa qalbi ahaan sii u noqday oo qalbi ahaan u dhintay. Markaad u fiirsato, maxaan u canaananayaa? Si kale u canaanan maayo. 33 sannadood bay aqbaleen inay sii ahaadaan. Markii xildhibaanadii mucaaradka u badnaa ee soo baxay yimaadeen ayaa xildhibaanadii isbahaysiga ina Xaashi iyo Waddani isu tageen. Waxay yidhaahdeen, waraynu Balligubadle iyo Caynaba iyo dhulkan aynu ka dhigno belbiyi, ilaa waxani caqli maahee. 12-kii xildhibaan ee oday Muuse beeshiisa ahaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, bannaankay uga dareereen subaxii loo codaynayey bannaanka. Waar iga sheergaray haddaad gob tahay oo gaadhsii ummaddan beenta iyo kaadibnimada lagu wado ee qalbi ahaan u dhimatay. Dabadda ayay subaxaa uga dareereen. Ilaaha weyn baan kugu dhaarshay, orodoo soo baadh oo dib u raac, ilaa ma dhinidoo hadda maad dhalanin. Markii ay kooramkiibaa u buuxsamay, cidiba waa isweydiin weyday inay dareereen iyo inay joogaan. Yaa u codeeyey baan ku idhi? Mucaaradkii ina Xaashi ee hururka kaa raggu wata golaha baarlamanka fadhiyey iyo Waddani ayaa u codeeyey oo isbahaysi ahaa. Kooramkii baa u buuxsamay, cidiba waa isweydiin weyday nimankii dareeray ee oday Muuse soo ballansaday ee xaafadooda ahaa. Horta qabyaaladii waa ta heerkaa taagnayd. Waayahay, waa kooramkii baa u buuxsamay, darajooyinkiina way ku guulaysteen inay kordhiyaan. Halkaa markay maraysay waxaa loo gudbiyey odayga meesha fadhiya ee aynu dalka u dhiibnay ka soo cararay. Biliis iga faafi muuqaalkan, Qodobo badan baan isdul taagi doonaa oo aan replay idiin celin doonaa, update alcashar idinka dhigi doonaa. Waan ka hadlayaa Ood Weyne, Balligubadle iyo Saylacba waan ka hadli doonaa. Macnahaygu maaha inaan xiliga saaran yahay Caynabo qura. Waan idin update garayn doonaa. Maalintaa Caynaba ay u buuxiyeen musbahaysiga ururka Kaah iyo Waddani, baarlamankii hoos imanayey ama taabacsanaa siyaasadooda, kooramkii waa u buuxsamay oo Caynaba, Balligubadle iyo magaaladii kale ma xasuustaa, soo qora. Waxay sameeyeen, way u buuxsameenoo dabeedna B bay u bedeleen, isagoo 12-kii xildhibaan ee beesha Habarawal ka joogay. Ilaahay baa Habarawal ka dhigo, magaca beesha waan adeegsanaya, maagis maaha. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, bannaankay uga dareereen maalintaa, bannaankay uga dareereen, iyagoo ballan ka qabay odayga ama diidaya. Dee waxay diidayaan aynu garan karno, ay qabyaalad, cunfi iyo cuqdad ay ahayd. Halkaa markii xaal marayey, baarlamankii cidiba 12-koodii dareeray waa isweydiin weydi. Kuwii Samaroon, kuwii Habar Jeclo, kuwii Garxajisoo majority ahaa ayaa u codeeyey maalintaa hore. Markii kooramkii u buuxsamay ayaa odayga meesha fadhiya loo geeyo, lagu yidhi: "Saddexdaa magaalo B baanu u bedelay, Cna way haayeen intaasoo sannadood, madaxweyne, saxeex." Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, wuu diiday. Sanad ka hor bay ahayd malaha. Wuu diiday oo si cad buu u diiday. Waa Ood Weyne maya, waa B. Ood Weyne horuu B u ahaa. Waayahay, maanta markii xusbiga mucaaradka Waddani iyo waxay caga ku jiitaan yidhaahdeen Gabiilay waanu ka dhigaynaa gobol, maadaamaanu baarlamaankiina gacanta ku hayno haddaanu isbahaysiga nahay, xusbiga soo socdee odaygan beddelayana aanu nahay, gobolnimada Gabiilay waa siinaynaa, degmooyinka kalena darajooyin wanaagsan baanu keenaynaa. Weliba waxaan kaloo ogahay oo xusbiga Waddani aan hayaa inuu xusbiga Waddani ballan qaaday ama soo waday ama ay socoto inuu yidhi mar haddii Laascaanoo degmadaa la waayey ama dagaal iyo muran ka taagan yahay, intay maqan tahay degmadaasi, gobolkii Sool waxay hoos imanaysaa Caynaba, dhaqaale ahaan, mashaariic ahaan iyo dhammaanteed MCH ahaan iyo sanduuqa JPLG ahaan iyo dhammaan gobolkii Sool waxaa loo magacaabayaa Caynaba. Xusbiga mucaaradkee Waddani baa waday. Waar iga share garay haddaad gob tahay, waayo dulmiga war ma eegan karno, dulmigan war ma eegan karno noocan. War ma dameeraynu nahay? War ma daayeer baynu nahay? War waxay sidan ilaa iyo saaka waxaanu eegaynay dadkii u dhashay gobolka, gobollada, weliba gobolka Saraar. Reer Balligubadle way hadleen. Ilaahay abkiina caana ha ku qabto. Waa dad abaabulan, waa dad u diyaara doonistooda, waa dad aan qalbi ahaan u dhiman reer Balligubadle oo qalbi ahaan u abayuusmin oo maskaxda dhiig kaga furay. Ma aha sida dadka yaga qalbiga siida noqday. Ma maqasheen 33 sano Caynabi waa sii? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaan odhan karaa macal dadka joogaa siiya oo qalbi ahaan sii u noqday oo qalbi ahaan u dhintay. Waryaa, siday u aqbaleen 33 sano iyagoo ballaca gobolka Saraar leeyahay ay og yihiin inay sii ahaadaan? Aan ku soo dhowaado, aan ku soo dhowaado, walaalayaal. Muuse maalintaa waa diiday saddexdii magaale B-da loo bedelay ee isbahaysiga Kaah iyo Waddani u bedeleen. Isaga ayaa la mari waay. Waayahay, please naga share garee, war naga share garee, naga share garee, aan eegini oo gaadhsii dulmigan ummadda hadheeyey. Waa waxaanu 24-ka saac la qaylano, waxaa maalinba mid idinku soo baxayso. Idinkoo yaabay oo farta dhexda ka qaniinay ayaanu idin tusaynaa dhammaan reer Somaliland. Waayo ummaddani qabyaaladda ma qarsanayso, ummaddani way badheedhsan tahay, ummaddani way idiin badheedhay, ummaddani way idin aragtay, ummaddani inaad dilantihiin bay idin aragtay, ummaddani inaad abayuusantihiin bay idin aragtay, ummaddani way idiin jeedaa nooca aa u fakeraysaan iyo nooca aad tihiin. Waayahay, degmada waxaa jira laba ballanqaad oo xusbiga Waddani iyo isbahaysigiisu sameeyeen: gobolka Saraar in loo soo rari doono gobolkii Sool inta Laascaanood maqan tahay, oo haddii Laascaanood sidaa lagu waayana dee ay gobolka Saraari ahaanayso Gobolkii la odhan jiray Sool ay Saraare ahaanayso, dhammaan dhaqaalaheed iyo mashaariicdiina iyada la hoosgeynaayo. Wax alla wixii guryo iyo dowladu ku howlgalaan oo Sool Laascaanood ahaana Caynabo loo soo raro. Laba, wuxuu xusbiga mucaaradkee Waddani ballan qaaday in Gabiiley gobol buuxa laga dhigo. Labadaa ballanqaadba wuu sameeyey, intaana gobol laga dhigo, tanna gobol, Balligubadliya kuwana laga dhigo degmooyin eeya oo dee garaacan.